Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin akhrin doonta anigoo Nacimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya, dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooro faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho uga soo diray wariyaheena Suleybaan Raage.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka nuxurkiisa waxaa si guud looga hadlay doorashooyinkii aqalka sare ee la qabtay, diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, tabashada soo baxaysa ilaa iyo hadda iyo arrinta amniga doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan shirkii madasha wadatashiga qaran ee qabsoomay 21-kii ilaa 22-kii bishan Agosto, waxayna bogaadinayaan wadatashigoodda joogtada ah si hore loogu wado hanaanka doorashada. Waxaan aragnaa in la dhammaystiray doorashada aqalka sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo in hanaankan laga bilaabay Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan sidoo kale garowsannahay walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare. Waxaan golaha wadatashiga qaranka ku boorinaynaa in arrimahan wax laga qabto si loo taageero hanaan doorasho oo daahfuran, waqtiyeesan, loona wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo loo qabto golaha shacabka. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri: iyadoo la xusuusan yahay in 24% kuraasta aqalka sare ay ilaa iyo hadda haweenku ku guuleysteen, waxaan ku baaqaynaa in dadaalada la laabalaabo si loo gaaro qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka haweenku ay ku leeyihiin. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay waxay kaga hadleen arrimaha amniga doorashooyinka. Waxaan soo dhaweyneynaa dhismaha guddiga amniga doorashada. Waxaan ku baaqaynaa in dib loo bilaabo kulamada guddiga si loo xaqiijiyo in qabanqaabada amniga laga diyaariyo dhammaan goobaha codbixinta ka hor doorashada aqalka hoose iyo in tixgelin la siiyo amniga ergada, musharaxiinta iyo xubnaha guddiga haweenka ah. Saaxiibadu waxay golaha wadatashiga qaranka iyo saamileyda kale la wadaagayaan inay rumaysan yihiin in hufnaanta hanaanka doorashadu ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya. Waxaan sidaa darteed golaha wadatashiga qaranka ku dhiirigelinaynaa inay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in hanaanka doorashada lagu dhammaystiro si lagu kalsoonaan karo, daahfuran oo waqtigii loogu talagalay ku dhacda. Ugu dambeyn, qoraalkii kasoo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay ku hanwen yihiin inay sii wadaan wada shaqeynta si loo hirgeliyo hanaan doorasho oo daahfuran oo waqtigii ku dhacda. Qoraalkan kasoo baxay beesha caalamka ee lagu taageeray dadaalada ay wadaan golaha wadatashiga qaranka iyo doorashooyinka bilowday ee baarlamaanka ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo horraantii toddobaadkan Muqdisho ay ku shireen golaha wadatashiga qaranka oo uu shirkoodii kasoo baxay habraaca doorashooyinka golaha shacabka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Canada. Faahfaahinta warkani waxaa sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo hore u soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo soo dhoweeyey musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Anuu magacayga ku hadlaya, waxaan dadka Soomaalida qaarkii dhegaysanaya iyo muxuu ahaaye qaarka haddii hor jooga kula talin lahaa: Cabdiraxmaan wakhtigan xaadirka ah waa qofka ku habboon ee Soomaaliya hoggaankeeda uu qabto. Waa nin ka go'an tahay inuu wax bedelo, wax bedelo qaabka aan ku jirno, qaab ka bedelno. Marka anigu ka mid ma ihi 101da la sheegay oo wax dooranaya, ma ka mid ihi kuwa la soo doorto oo asaga dooranaya, laakiin waxaan u caddaynayaa kuwaas hadday wax ku qaadanayaan go'aan, haddii aad investment noloshaada aad u rabtid wax yar oo dad baa wax la sheega, dad baa wax la siiyaa, waa dad baa lagu soo saaraa madaxtinimada dhaqaale. Cabdiraxmaan dhaqaale cidna ma siinayo, ma bixinayo. Naftiisa iyo aqoontiisa iyo xilkasnimadiisa iyo waxbarashadiisa iyo xilkasnimadiisu dadka Soomaalida u huray, waana diyaar. Mar haddaad doonayso in aad wax kaga baxdo dhibta ku haysato oo mustaqbil investment noloshaada iyo dadka aad u samaynayso, waa qofkii ku habboonaa way Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi.
Ugu dambayntii, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa waxa uu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada, isagoona sidoo kale ka hadlay siyaasaddiisa ku aadan doorashada Soomaaliya.
Maanta godka ay ku jirto Soomaaliya waxaa geeya waa doorasho dadban. Doorasho dadban maxay ku dhisan tahay? Waxa ay doorasho dadban ku dhisan tahay in dadkii ugu dhaqan odayaal dhaqameedkii Soomaaliyeed iyo dadkii dadka ugu wanaagsana oo jaaliyadaha hogaamin jiray inay corrupt ka dhigto. In waxa ay keentay doorasho dadban dadka Soomaaliyeed beel kasta iyo meel kastay joogaan dadka dad ugu liita in laga soo xulo, waayo nidaamka musuqa ku dhisan weeyaan. Marka anaana waxba ku dheereynaynin, doorashadan dadban oo kalena sidii doorashadii dhowaan ka dhacday aqalka sare aad ka aragteen, doorashadii 2021-ku waxay dhaamaysaa tii 2016-kii, oo mar kasta waxaad leedahay tii hore waxbaa lagu daraya, horaa looga soconaya. 2021 at least waxaa la filayay inay dadku si kastaba ha loo soo xule in laba ama saddex qof tartamaan oo kale baa la filayay. Tiina hadda waan ka gudubnay oo waxaan u gudubnay in aananba maaragtay la codeenba oo maaragtay qofkii u yidhaaho anigu waan ka tanaasulay. Ma ku dheeraanayo arrinta, Cabdidaahir baa ka hadlay. Waxaan rajaynayaa oo halkan fariin uga dirayaa Ra'iisul Wasaare Roble, waxa kaliya oo dabka kaliya oo u shidan Soomaaliya oo iifaya waxa weeyaan waa qor isku dhiibka afartii sannadoodba oo dunidu intay aragto la leeyahay si kastaba hasaga dhutinayso maaragtay dowladda Soomaalidu, laakiin nidaam laisku bedela baa jira oo dadka Soomaaliyeedna aqbalaan, ay leeyihiin si kastaba maaragtay haysaga maaragtay dhib ha yeelato, laakiin isbeddel baa dhaca, waddankana maaragtay xasiloonidiisay dan u tahay. Marka dabkii yaroo inoo ifayey haddii uu hadda oo maaragtay aan ku faananay ama odhan karnay waxaasaa noo shaqeeya, haddii maanta halkan gaadhay oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u saluugsanaayeen arrintii wixii ka dhacay, waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu isagaa u lagu sharfay laguna dadka oo dhan Soomaaliyeedna ku wada maaragtay iyakoo wadar ah inuu doorashada hoggaankeedii nolooday ka noqdo. Haddii doorashada golaha shacabku uu taasoo kala maro, su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan dowladda ka soo bixi doonta cidday rabto hoggaan ha ka noqoto, kalsooni intee la eg bay dadka Soomaaliyeed ku qabi doonaan oo odhan doonaan dowladdaas ma tahay dowlad xaqa, ma tahay dowlad dadka Soomaaliyeed ka maaragtay ka wakiila? Marka intaa yarna hadday taasi naga lunto, dee waa adag tahay dunida kalena ay sidooda kaleba ay rabaan wax kale inay ugu xoqdaan waddankeena dhibaatooyinka ka jira. Marka waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu in uu dadaalo oo waddankan intaa keliya oo u shaqayso dunidoo dhan aragto, waddankeenana xasilooni u keenaysa. Waxaan rajaynayaa inuu hawshaas si wanaagsan u gubto, dadaalana intii tabartiisa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ka qayb galay olole nadaafadeed oo laga fuliyey magaalada Hargeysa, sida faahfaahinta warkan uu Hargeysa uga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waxaa la yidhi intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ay welinayeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaalweynaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa xilli rosaaka ku waabaristay qeybo ka mid a sharciyada Hargeysa, kaasoo ay ka bilaabeen olole nadiifina oo kor loogu qaadayay bilicda magaalada, gaar ahaan inta u dhaxaysa dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa ilaa Khayriyada, kaasoo ay si weyn shaqaalaha iyo mas-uuliyiintuba jiibtay jaanta saaka iskula heleen sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda, iyagoo ka gurayay qashinka daadsan aaggaasi. Gudoomiyaha Baqdaadi oo la hadlay warfidiyeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha maanta iyo sidoo kale ololaha ay fuliyeen oo daba socda baaq hore duqa caasimadda uu ugu jeediyey bulshada caasimadda degan inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada.
Labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa wax dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa, oo baanku macmiisha wuu furan yahay, oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Markaa dee saasaa inoo ballana. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo uu ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan.
Cabdiraxmaan Warsame, maamulaha la-aanta baanka dhexe, Aadan Maxamuud Buuni, agaasimaha hantidhowrka gudaha ee baanka dhexe, iyo sidoo kale Ifraax Gaaxnuug oo ka mid ah shaqaalaha baanka ayaa dhankooda la hadlay warfidiyeenka, iyaguna faahfaahiyey ololaha nadaafadeed ay saaka fulinayaan.
Tacaala waxaan nooga qaadanay qayb libaax oo aada u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan. Annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga baryayna inuu xasanaad iyo ajar naga siiyo.
Insha Allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, intaynoo xil saaran aynu sidii loogu talagalay, haddii la idhaahdo, aynu u dhammaystiri doono.
Waxaan rajaynaynaa inaanu intaas nadiifinno aanu dhammaystirno maanta gelin dambe ilaa gelin hore inta ay ku jirayaan shaqada iyo kumaayarka iyo shaqaalihiisuba. Annaguna waanu ku jiraynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha Baanka Somaliland.
Qaar ka mid ah shacbiga Hargeysa oo goobta maraya ayaa dareenkooda iyaguna cabiray.
Madaxda baanka iyo guddoomiyaha baankaba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaana ogaateen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan mas'uuliyiintooda wixii wanaagsan waanu idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo dar Ilaahayba ayaa hawshaa u qabateen, wax kala garan maayo. Jasaakumullahu khayran.
Guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo madaxda kale ee baanka ee soo diray shaqaalahaaba iyaguna mahad gooniyay leeyihiin. Shaqaaluhu mahad gaaray leeyihiin oo isa soo xilqaamay saaka salaadii. Qof waliba inuu wixii uu qaban karo uu qabto waa looga baahan yahay oo waa laga sugayey.
Malaha markii ugu horreysay mas'uuliyiinta sidoo kale shaqaalaha baanku qayb ka qaataan ololaha kor loogu qaadaya bilicda caasimadda, waxaanay tiraba dhowr jeer oo hore ka qayb galeen olole lagu nadiifinayo aagga ku beegan baanka, iyagoona dhanka kale shaqaalaha qaybo ka midii si weyn ugu fogeyn si ambaqaadka shaqa maalmeedka caadiga inta badan shaqaalaha baanku u hayaan shacbiga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Nuur Bocor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida faahfaahinta warkan ay magaalada Muqdisho uga soo dirtay wariyaheena Sucaad Cabdicasiis.
Waxay ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo murashax xildhibaan mudane Nuur Bocor Jeelle uu kusoo bandhigay murashaxnimadiisa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 274. Waxaa munaasabada kasoo qeyb galay xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti kala duwan. Xubno iskugu jiray odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro ayaa munaasabada ka hadlay, iyaga oo dhammaantood soo dhaweeyay murashaxnimada Nuur Bocor.
Waxaan rajaynayaa kolba maanta musharaxa hadduu yiraahday waa soo dhaweyneynaa. Dad fara badan oo walaalaha la tartamayo, haddii uu kheyr ugu jirona Allah waafajiyo, haddii ay shar u tahayna Allah ka xijaabo.
Walaalkay Nuur Bocor Jeelle maanta halka xafladiisa ay ka dhacayso, wax badan wax badan waxaan ognahay xagga siyaasadda maaragtay inuu ka mid noqdo, soo galo, wax badan uu ku hamiyey, wax si fiican baan ogahay. Waxaan leeyahay waa mudan yahay in la doorto, loo doorto xildhibaan loo doorto, waa mudan yahay aan leeyahay.
Waxaan aada u jecelnahay hadduu Ilaahay siinayo inuu soo galo kursiga, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu duceyneynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga oo hela inuu ugu duceyneynaa. Waa nin taariikh ku leh siyaasadda, muddo dheerna kusoo jiri.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta musharax Nuur Bocor Jeelle oo u sharaxan kursiga federaalka dowladda Soomaaliya ayaan halkan kusoo dhaweynaynaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in uu isu soo sharaxo kursigan.
Waa nin howlkar ah inta aan ka aqaano, isla markaasna aan leeyahay haddii beeshiisa ay kursigan ku aaminaan, isla markaas ay u dhiibtaan, waa uu ka soo bixi karaa, wuxuuna ku guuleysan karaa in kursigaas isaga uu u shaqeeyo beeshiisa, deegaankiisa Iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waa nin wadani ah inta aan ka naqaano, aan isleeyahay wuu ka soo bixi karaa xilkaas. Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa.
Musharax xildhibaan golaha aqalka hoose Nuur Bocor Jeelle, waxaan leeyahay soo dhawow.
Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin munaasabada hadal ka jeediyey ayaa dhankooda taageeray xilka uu isku soo sharaxay mudane Nuur Bocor Jeelle.
Inaad kasbato kalsoonida ergada beesha Jidle, inaad kasbataan loo baahanya, waayo dadkan waa marti sharaf. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay joogaan aad dhici karto. Taas marka waxaa waaye hawshaasna waa taqaanaa, si wax loo kasbado waa taqaanaa. Dee tan labaadna waxay tahay mataqaanaa inaad ogaatid oo la socotido oo xiriir dhow aad la yeelato mataqaanaa madax dhaqameedkana waa loo baahan yahay iyadana sidoo kale.
Waxaan marka codsanaynaa annagoo Soomaaliya ehel ah in iyadoo loo hiilinayo beesha iyo muxuu ahaa dalkaba, Nuur inaad siisaan muxuu ahaa codka siisaan, oo aynu maanta nidhaahno xildhibaanka dhaartu u dhiman tahay, sida ay hadda yidhaahdaan dadku, insaa laga dhigo.
Murashax xildhibaan Nuur Bocor Jeelle ayaa ugu dambeyn kelmadiisa jeediyey, waxa uuna ka hadlay siyaasadiisa ku aadan kursiga tirsigiisu yahay 274.
Ilaa 30 sano ku dhowaad waxaan ka soo shaqaynayay arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, horumarinta waxbarashada, samafalka iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna ugu iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan hortiinna ku ballan qaadayaa inaan idinkagu adeego cadaalad, sinaan iyo hufnaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa deeq raashina gaarsiiyey xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Muqdisho uga soo diray waryaheena Ismaaciil Bariise.
25 cisho raashiin nagu filan, hadda kadibna Ilaahay baan u qabnaa.
Kadib muuqaal cabasho oo islamarkaana uu kaga cabanaya dadka halkan ku sugan ee dhimarkala oo baraha bulshada ku baahay, kaasi oo Doctor Xabeeb uu ku sheegayay inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waxaa maanta halkan oo ah xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb soo gaaray ururka dhallinyarada Kulansan, kuwaasoo deeq raashiin iyo isugu jiray iidaanba u keenay halkan si markaasi dadka halkan ku jira ay u isticmaalaan. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan, Maxamed Idle, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in walaalahooda Soomaaliyeed markaasi loogu dhiga waxay isticmaali lahaayeen, islamarkaana ay iyagu ku dhiirigelinayaan Doctor Xabeeb.
Halkan waxaana keenay Doctor Xabeeb baaquu bulshada u diray, kadib markuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed oo uu kaga hadlaya baahi ka jirta xaruntan isbitaalka, ayaan waxaanu ka soo ajiibnay inaanu baaqiisii ka soo ajiibno. Waxaanu markaa u nimi inaanu saacidno dadka dhimarka ee ku jira xarunta Doctor Xabeeb. Waxaana u keenay wixii uu doctoorku naga soo codsaday, annagoo ka mid a qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed uu u diray baaqa. Maanta waxaanu soo gaarsiinay agab baanu soo gaarsiinay u badan raashinkii qudurdaruuriga ahaa ee ummaddu isticmaasho. Waxaanu soo gaarsiinay sonkor, bur, bariis, saliid, digir, baasto, oomo, wax walba oo agaba oo aanu isnidhi waad kaga qayb qaadan karaysaan baan maanta u keennay, annagoo ah Kulansan Youth Organization.
Sidoo kale Doctor Xabeeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada Kulansan, oo ah urur dhallinyaro ah, islamarkaana ay iyagu waxay iska qaadeen deeq raashiina inta ku soo gadeen halkan u keenay si ay ugu dhiirigeliyaan doctoorka iyo hawshan uu haya bulshada Soomaaliyeed.
Tihiin intaa iyo in ka badanna waan idinka rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waa 25 cisho raashiin nagu filan, hadda kadibna Ilaahay baan u qabnaa. Walaalayaal, idinkana waa inaad ku daydaysataan Kulansan Youth Organization oo runtii maanta si deg dega codsigeennii, abiilkeennii ugu soo jeeday, ugu soo jawaabtay. Hay-adna shuqul kuma le, dowladna shuqul kuma le. Waxaa iska soo ururiyey waa contribution, waa qaaraan dhallinyarta ururka ka tirsan Kulansan Youth Organization, jasaakum Allahu khayr jazaa.
Deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa daawooyin iyo weliba agab caafimaad, kuwaasi oo loogu hortagaya xanuunka khatarta ah ee COVID-19. Ismaaciil Adan Bariisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida faahfaahinta warkan uu magaalada Kismaayo uga soo diray waryaheena Waaberi Aadan Waaberi.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalo culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Jasiiradda Kudhaa iyo Hoosingo, kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaaro kala duwan geystay. Dadka degan deegaanada Jasiiradda Kudhaa iyo deegaanada Hoosingo ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Sidoo kalena waxaa jiray khasaaro kasoo gaaray dagaalkaasi labada dhinac iyo dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanadaasi. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaaran soo wajahday inta uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanadaasi lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhigyadoodii ay ku sugnaayeen lasoo weeraray. Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Sheekh Cali Mukulli ayaa kordhiyey muddada uu dadweynaha magaalada Ceerigaabo daaweyn doono, sida faahfaahinta warkani uu magaalada Ceerigaabo uga soo diray waryaheena Cabdulaahi Darwiish.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cali Mukulli, kana mid a culimmada Soomaaliyeed ee qur-aanka wax ku daweeya, islamarkaana muddo bila magaalada Ceerigaabo daaweynta dadka xanuunsan ka waday, ayaa isagoo sheegay inuu muddo 25 casho oo dambe halkaasi kusii sugnaan doono iyo arrimo kale, wuxuu ugu horreyn soo bandhigay xanuunada mucjisooyinka ah ee uu kala kulmay qaar ka mid a bulshada uu daweynayo muddadii uu Ceergaabo ku sugnaa.
Rag mise dumaratiin? Rag iyo dumar. Jinka imise way sheegay? Imisaatiin ii sheegay? Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheegay? Maxaa iska dhigteen?
Neerfo.
Neerfo kow.
Iyo macaan.
Iyo macaan. Macaankeeda iminkaasii garseen?
500.
500 aa gaarsiisaan. Yaa iska dhigaya macaanka? Neerfo yaa iska dhigaya? Idinkaa iska dhigaya. Ya abahay shanaadda maad ka dib lagu arkaa dib dab u dhibaysaan. Yaa warya raac farta bixda kule car isiya jinni, isiya jinni baa tihiin. Gabadha maxaa dhib u geysteen ii sheegay?
Qalliin baan ku samaynay.
Qalliin baa ku samayseen. Meeqa jeer qalliin ku samayseen? Saddex jeer baa qalliin lagu sameeyey. Maxaa laga qalay gabadha ii sheegay? Xameetada waa laga saaray. Maxaa kaloo qalliin lagu sameeyey? Ciridkana waa laga qalay. Barabiyoodna waa laga qalay. Ya gabadha xameetada ka xanuunsan tahay mise ninkaa iska dhigaaya? Yaa iska dhigaaya? Ninkaa iska dhigaaya. Burbiyood ma ku yaal gabadhan? Yaa iska dhigaaya? Ninkaa iska dhigaaya. Ciridka ka xanuunsanta gabadha ii sheega. Yaa iska dhigaaya? Saddex qalliin baa ku samayseen. Maxaa kaloo dhib u geysteen ii sheega?
Aadimada waa ka Maalin baa carab ku abuurna.
Addimada waa ka haystaan. Cara ku abuurtaan. Hadda maxaa u qalqaalinaysa ii sheega?
Adinka kubkaan u qalqaalin.
In la qalo.
Itoobiya la geeyo.
Itoobiya in la geeyo oo la qalo. Maxaysan hadda dib damban igu arkaa. Raac farta bixiso.
Sheekh Cali Mukulli isagoo ka hadlaya muddada uu Ceergaabo kusii sugnaan doono iyo weliba inuu xarun cusub ka samaysan doono Ceergaabo, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayga boqorka casiiska ayaa mahad iskale, qur-aanka inoo geliyey shifo iyo raxmad iyo naxariis, Allah noo geliyey hanuun iyo hidaayad noo geliyey. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Dadkiina sugaya insha Allah waxaan u cudur daaranaynaa, aan u sheegaynaa insha Allah bisha sagaalaad inaan halkaas soo gabagabaynay ahayd magaalada Ceerigaabo, laakiin baahiyaha jira iyo arrimaha jira markaan fiirinay, waxaan aragnay xaaladaha meesha ka taagan markaan aragnay, waxaan insha Allah door bidnay insha Allah inaan ku darno. Waxaan ku darnay 25 cisho. 25-ka bisha sagaalaad ayaan xaruntana soo gabagabayn doonaa magaalada Ceerigaabo. Inta kalena Ceergaabo kusii sugnaan doonaa. Nolosheena adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay wuxuu geliyey, ma garanaysaa, waa kitaabka Ilaahay weeye oo la qaato oo lagu dhaqmo oo laisku akhriyo, dadkana lagu akhriyo. Ilaahay baana baray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta xanuunsaneed Ilaahay ku shaafiyena Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa weli la xanuunsanaysa Allah caafiyo. Magaalada waxaan rabnaa xarun weyn aan ka samaysano. Sanadka dambena waan ni imaan doonaa Ilahay idinka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xarun annaga aan leenahay inaan ka shaqayn doono markaa kadib insha Allah. Ilahay idinkiis ducada nagu soo dara.
Waxaa iyaguna xaaladooda caafimaad ka warramay qaar ka mid a bukaanadii kala duwanaa ee Ceergaabo lagu daweeyey.
30-kaas sannadood waxaan u wareegaya dhakhtar, meel aanan adduunka tegin caafimaad u teginna ma jirto.
Xanuunaan layga baadhinna ma leh. Maanta maalinaan ka caafimaad weyna intaan meesha soo galay 4 cashaan joogay, waan caafimaaday.
Mar baa noloshaba waa iskaga samray. Okay, halkan markaan imi markiiba waxaan dareemay caafimaad iyo hurdo. Wax xanuunoo haddeer aan idhaahdo way hayaana ma jirto. Alaaba aan dhul dhigtay oo aan ilaaweyna oo dukaamo aan dhigtayna waa xusuustay.
Dhowr iyo toban sannadood baan xanuunsanayey. Dukaankaygii Hargeysaan dukaan ku haystay waan ka soo cararay, mar quraan ka soo cararay, shaqadii baan iska dhigay. 8 sannadood haddeerto wax shaqaa iskuma dayin, waan caajisayey. Haddaan isiraado shaqayna maba shaqayn karin, culays badan iyo maaragtay baan dareemayey, ma garanaysaa. Dhakhtar kasta waan tegey, Hargeysaan tegi jiray, meel walba waan maray. Egshishan baa ku haya, waxaanaa ku haya unbaa la oran jiray, ma garanaysa. Haddeer aad baan caafimaad baan dareemay intaan shifada imi. Meel walba waan maray, egshishan baa ku haya, waxaanaa ku haya unbaa la oran jiray, ma garanaysa. Haddeer aad baan caafimaad baan dareemay intaan shifada imi. Hurdadii waan seexday, cuntadaydii waxay noqotay caadi oo si fiican baan wax u cunay. Caajiskii iyo culayskii saaraa iyo wixii aan dareemayey Ilaahay wayga qaaday maaragtay.
Malaa nin iga xanuun badan halkan inaanu iman baan malaynaya. Sifada tan kolley qaybta ragga calooshu way barartay, qaarka hoose waa iskaba meyd buu yahaa, waa ciirayey uun, qolof baan ahaa maran, qolof ahaan baan u soconaya anugu. Maasha Allah, Ilaahay xanuunkii wuu iga kor qaaday.
Anigu imika 24 sanaan maraya. Waxaan ahay dee nin iska quustay baan. Insha Allah aad baan u ladanay haddeer, caafimaad toddoba maanta iyo toddoba, caafimaad badan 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 baan dareemayay.
Maanta caafimaad baan ahay, waayo wixii hayey ma hayo. Shalay baan imi, maantana waan imi, caafimaad baan ahay 100%.
Mar baa lay qalay, waxa markii lay qalay kabacdi meeshii sidii bay dub noqotay.
Markii lagu qalay?
Meeshiiba markii Haa.
sideeda kusoo noqotay. Haye.
Hadda laba jeer mar Hargeysa, saddex jeeraan sadcaal u Hargeysa mar baan tegey, laba jeerna Itoobiya, waa sideedii ceejaan leeyahay. Kabacdi hadda anigoo mariira ayaan meeshan goobtan imi. Hadda waan kacay, caafimaad.
Alxamdulilah.
Marka waan ku caafimaaday.
Aad baan u xanuunsan jiray muddo badan, in badan dhaqaatiir aana tegin ma jirto, dawadiisana kuma caafimaadi jirin. Shifooyinka qaar xataa waan tegay, weli sidanoo kale maa noqon.
Meesha waxaan imid 3 days, 3 cisho, waan seexday, alxamdulilah. Aroortii xil horaan kacaya, salaada subax tukanaya, anoo fresh aan soo kacaya.
Inan yar baan leeyahay, ayaan 3 cisho markaan joogay ayay igu cayaartay guriga. Markaan tegey waan dareemi waayey. Waxay igu tiri, "Hooyo, markaan kugu cayaaro waxaad igu odhan jirtay iga tag, iga tago, iga fogow, maanta ma lihid." Marka alxamdulilah, marka odaygu ila soo hadlo amaan guriga isugu nimaadno waan cadhoon jiray, waan kari jiray. Haddaan meel aado taleefanka uu igala soo hadlo, yaa markaan laba jeerado, yaa markaan waan dhigi jiray. Alxamdulilah, imankan waan la sheekaysta, caadi baanu la hadlaa.
Waan xanuunsan jiray, halka madaxa layga bilaabi jiray, ismaan ogaan jirin. Haddaan kijo ku jiro, haddaan suuq maray, waan dhici jiray. Salaada markaan isaada weysada qaado, madow baa layga saari jiray, waan alaabi jiray. Maasha Allah, hadeerta waan ladanaha.
Ugu dambayntiina Sheekh Cali Mukulli wuxuu bulshada uga duceeyey sixiroolayaasha iyo bukaanada kale ee ay la ildaran yihiinba.
Saaxiriinta Allah naga qabto, insi iyo jimba sharkooda Allah naga qabto. Waxaana dhiba Ilaahu naga qabo, kuwana xasda Ilaahu naga qabo, kuwana sixra Ilaahu naga qabo. Ummadda islaamka wax dhiba Allaha baabiyo, Allaha baabiyo. Ilaahu kuwaas waad ogtahay, waad aragtay, Ilaahu naga qabo. Ilaahu muslimiinta meel jooga Ilaahu caafi, istaada kuwa jiif Ilaahu caafi, guryaha kuwa jiif Ilaahu caafi, caafimaad sariic taam Allahna siiyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Naciimo Kalsana, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.